بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اخواني، waan idin salaamay, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada madasha Jowhari Media. Sidaad nooga barateen in aan idinla wadaagno macluumaad la xidhiidha caalamka waxa ka dhacaya, gaar ahaan axwaasha, maxaan ku dhahday, Middle East ama Bariga Dhexe. Cajaladii hore waxaan soo nidhi, waxaan isweydiinaynay ahayd cajalada dambe aan dhehi doonaa ceasefireka, maxaan ku idhahdayey, xabad joojintu ma sii socon doontaa? Xaaladda Iiraan iyo Israa'iil maxay noqon doontaa? Xulafada qolo kastaba cidda ay la xidhiidhayso, taageeradeedii iyo awoodda ay maaragtay rabta inay la wadaagto maxay noqon doontaa? Marka dagaalku ma joogsan doonaa? Waa su-aal oo yacna si rasmiya ma loo joojin doonaa? Waa su-aalo aada la isku weydiinaya runtii. Dadka odorosa geopoliticska ku takhasusay ama ka hadla ee ka sheekeeya dhacdooyinka caalamka siday u dhacayaan iyo asbaabaha ka dambeeya iyo waxa maaragtay gadaal ka soo riixaya iyo waxa ay noqon karto sida ay wax u socdaan, waxay akhriyaan dadkaasi axdaasu siday u dhacayso, waxay akhriyaan madaxda body languagekooda, fariimaha ay dirayaan, kelmadaha ay ku hadlayaan, waxaasoo dhan bay maaragtay akhriyaan oo ay hoosta ka xariiqaan. Waxaan rabaa marka in aan clipkan maanta idinkula wadaago isweydiinta la isweydiinayo xaqiiqatan ceasefireka ma hirgeli doonaa? Dabcan cidda ugu weyn ee ugu baahida badan in xabad joojintanti ay hirgasho, sida ay tilmaamayaan idaacadaha waaweyni ama maaragtay dadka odorosa, maxaan ku dhahdaye, siyaasadda iyo mustaqbalka caalamku sida uu u socdo, waxay tilmaamayaan dadka ay maslaxadda weyn ugu jirto Israa'iil ay ahayd. Israa'iil oo ku tashatay oo islahayd, maxaan ku dhahdaye, sidaad uga ahayd libaax Gaza, Falastiin, Libnaan, Jolan, Masar, maxaan ku dhahdaye, Syria, ayaad waxaad uga noqonaysaa sida oo kale in aad isballaadhiso oo aad awood u sheegan karto cid kasta oo dhinacyada kaa xigta, maadaama dowladaha dhinacyada ka xigayay ay 90% ama 100% ay yihiin dalal wada muslimiin ah. Ha u badnaadeeni Carab, laakiin Bershiyaanna ay ku jiraan oo Iiraanti ah. Israa'iil marka waxay leeyihiin waxay isku dayday in ay bal tusto masalladeeda, muruqyadeeda, Iiraan inay tusto, iyada oo ujeedadu ay daba joogto CIA, ay daba joogto Maraykanku, oo la rabo in Iiraan la forariyo, jilbaha loo joojiyo sida loogu joojiyey dowladaha ku hareereysan iyo kuwa Carabtaba jilbaha loogu joojiyey, in aynan hadlin kuna tashanin iskuna dayin in ay samaysato hubka nuclearka. Okay. Cidda ay ugu jirta maslaxadda ugu weyni waxaa la dhahay waxay ahayd Iiraan, sababtoo ah ma filaynin dharbaaxada ku dhacday iyo xanuunka la gaadhsiiyey in uu gaari doono. Marnaba maynan filaynin oo ismay dhahaynin Iiraan waxay haysataa ballistic missiles bay haysataa, awooddaas bay leedahay in ay maaragtay ku babac dhigto, awooddaa waxay leedahay in wax aad ku tuurto ay iska celin karto, iska caabin karto, ismay dhahaynin. Marka waxaa kaga soo baxay meesha waxaan ku moodayay mise waxaad igu noqotay xaqiiqatan. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dabcan sida oo kale waxay dhaheen way ugu jirtaa Iiraan maslaxado, maxaa yeelay Iiraan laftigeedu ma haysato xulafo 100% ay isku halayn karto. 100%la Ruush iskuma halayn karto, 100%la China iskuma halayn karto, waayo China horta iyada xaq awood badan ama cilaaqo xoogan oo ka dhexaysa ma jirto. Sidaas la eg, maxaan ku idhahdayey, North Korea oo iyaguna dadka wax siin kara ee gacan qaban kara ay tahay, cilaaqo xoogan ma haysato. Marka ninkii madaxweynihii Russia ee hore ka horreeyey, maxaan ku dhahday, Putin, intuunan madaxweynenimada ku noqonin Putin, ee la odhanayay Dimitri Medvedev, ayaa khudbad uu jeediyey ayaa wuxuu ku dhahay, maxaan ku dhahdaa, Iiraan waxaa jirta dalal badan oo siin kara nuclear. Iiraan umama baahnuu dhahay In ay samaysato hubka nuclearka. Way u baahan tahay dabcan midkan caadiga inay samaysato, laakiin kan lagu dagaalamayo uma baahna. Maxaa yeelay dowlado badan baa siin kara. Waxaa siin karta Russia, waxaa siin karta Pakistan, waxaa siin karta, maxaan ku leedahay, China, waxaa siin karta North Korea ayaa siin karta. In uu sidaas yidhaahdo oo statementka cajiibka ah uu ninkaasi sheego, dabcan wuxuu ka haystaa, maxaan ku dhahdaye, go ahead ninka la yidhaahdo Putin. Marka Iiraan waxay isku halaynaysaa, ay isleedahay waxaad heli doontaa xulafadaada waxa ay ku siiyaan ayaad heli doontaa. Laakiin waxaa cajiiba, Iiraan gudaheedaa laga dhex shaqaysanaya. Hadda waqtigan aan idinla hadlayo waxaa ka dhex kacay Iiraan droniyadii aan sheegi jirnay ee, maxaan ku dhahday, way qabatay ay noo sheegtay. Qaar ka mida ayaa intay ka dhex kaceen Iiraan maaragtay dib qaraxyo maaragtay uga sameeyey. Marka maslaxad waxay ugu jirtaa Iiraan laftigeeda in dagaalka lagu soo qaadayay ee weerarka uu ka joogsado, ilaa haddii kale, maadaama oo laga dhex shaqaysanayo oo gunteeda lagu jiro oo hameenkii u horreysayba intaasoo maaragtay nin oo scientist ah laga laayay, in ay dhici karto in dhaawac daran oo xoog leh in loo geysto Iiraan. Dabcan waxay sheegeen Russia iyo maaragtay idaacadahaas falanqeeya iyo nimanka aqoon-yahanada ee ku takhasusay, maxaan ku rahdaye, dagaalka iyo tabta dagaal, waxay tilmaameen in loo digay lagana qaaday siteka uu ku, maxaan ku dhaha, ninka la yidhaahdo Trump uu ku faanayo in uu garaacay meeshii nuclearka lagu sameynayey, in lagala baxay ama laga qaaday satellitada laftigoodu way liigareeyeen oo way sheegeen, isla markaana in meeshii un in yar dhaawaca la gaarsiiyey, dhaawacaasina fraction yaroo kooban oo maaragtay dib loo dhisi karo in uu yahay, laakiin aanan wixii ay rabtay in ay develop garayso ay saabta ay ahayd intact. Iyada laftigeedu, Iiraan laftigeedu way sheegtay oo waxay tiri arrimahaas lanagama taabanin. Marka in madaxda dowladaha culculus ay sidaas u hadlaan, saameyn intee la eg bay ku leedahay Israa'iil iyo xulafadeeda NATO iyo maaragtay iyo Maraykan? Saameyn culus ayay ku leedahay iyo walwal aada u tiro badan ayay gaarsiisay. Waxaa cajiiba in aan maaragtay ka arkay WikiLeakska oo kale, maxaan ku leedahay, Wikipediaga oo kale, meelaha taariikhda lagu qoro, nin la yidhaahdo Albert Pike. Albert Pike waxaad raadisaan, dabcan waad garan kartiin Freemason Illuminati ama maaragtay kooxaha. Nin ka mid ahaanayay Freemasonka oo la odhanayay Albert Pike ayaa wuxuu tilmaamay in dabcan saddex dagaal oo waaweyn caalamka uu ka dhici doono, isla markaana dagaalka saddexaadii uu ka dhici doono Israa'iil dhexdooda, Israa'iil iyo, maxaan ku rahday, Carabta, caalamka Islaamka, ama maaragtay Iiraan ha noqoto ama Carab ha noqdaan, caalamka Islaamka iyo Israa'iil ay dhexdooda dagaal uu ka dhici doono. Dagaalkaasina uu isku bedeli doono dagaal weyn oo ay soo galaan markaa dadka masaalixda maaragtay dhaqaale, masaalixda siyaasadeed, geostrategiga kula, maxaan ku dhadayay, buqcadaas Middle Eastiga. Oo waa maxay? Waa Maraykan, waa NATO, waa Yurub, iyo dhinaca kale oo Russia iyo China iyo Pakistan iyo Korea, oo markaa halkaa inta la isugu yimaado ay noqoto in sabab ay u noqoto Iran in ay lagu duulo markaana maaragtay Israa'iil. Waa cajiib. Goormuu qoray warkaas? 1871kii. 1871kii ayuu ninkaasi sii sheegay predictionkaas, uu yiri Israa'iil baa weerari doonta Iran, marka waxay noqon doontaa dagaal caalamka maaragtay galbeedka iyo caalamka Islaamku ay isku dhacaan. Marka waxaa socda dagaal aan caadi ahayn, dhinacyo badanna dagaalku ka socdaa. Dagaal caqadi oo diin ah ayaa socda, dagaal waxaa socda dhaqaale, economy.
Waxaa socda dhaqaale, waxaa socda dagaal siyaasadeed, waxaa socda dagaal caafimaad, waxaa socda dagaal waxbarasho, waxaa socda dagaal dhaqan oo dhaqan dooris in dhaqankaaga inta laguu foolxumeeyo lagaa qaado oo dhaqanka lagugu keeno. Maalin dhaweyd comment aan akhrinayay, shalay bay ahayd baan rajaynayaa. Waxaa la soo qoray yaa fashilmay, waan ka hadli doonaa yaa fashilmay dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan. Ma Israa'iil baa fashilatay mise Iiraan baa fashilatay? Cajiib. Waxay soo sheegeen ama commentka ay ku qoreen in qeyb weyn ay fashilantay, maxaan ku rahdaa, Israa'iil ay fashilatay oo US dabada ama dhabarka ku haysa. Maraykanku inuu fashilmay, wuxuu ku fashilmay dheheen dagaalkii Vietnam, wuxuu ku fashilmay dagaalkii maxaan ku dhahdayey Libiya, wuxuu ku fashilmay dagaalkii Afghanistan, wuxuu ku fashilmay dagaalkii Soomaaliya, wuxuu ku fashilmay dagaalkii Ciraaq. Way soo tiriyeen intaasoo dhan ayuu Maraykan ku fashilmay. Meel kasta oo galo asagoo oo fashilan buu ka soo baxaa, uu dib uga soo noqdaa. Laakiin hal arrin buu ku guulaystay dheheen. Halkaa arrinna waad garan kartiin idinka laftigiinu. Wuxuu ku guulaystay Hollywood. Filinka la samaynayo ee la soo saarayo wuxuu sameeyaa fikirku bedelaa. Fikirkan marka uu bedelo wuxuu geliyaa dadka wax la yidhaahdo unconscious fear, adiga oonan is ogeyn oo iska warqabin in ay baqasho iyo cabsi ay ku gasho. Ma Maraykanka inta la eg, ma Maraykanka haysta B-12, ma Maraykanka haysta maxaan ku rahday diyaaradda raadarka uuna qabanin, ma Maraykanka haysta? Waxaan arkayay Sheekh weydiinayey, nin wariye oo weydiinayey Sheekh Daddo xafidahullah, oo dhahaya maynan ahayn in dadka caalamka muslimiintu in ay diintoodii iyo kitaabkoodii intay ka leexdeen amaba aynan fahmin aayaddii qur'aanka ahaydee Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Yacni isku diyaariya oo any challenge on kaa hor iman karo be prepared for, isku diyaari oo ready u noqo wixii kaa hor iman kara. Maynan America maanta awood weyneyn oo cajiib aynan ahayn? Sheekh wuxuu ku jawaabay Maraykanku ma ilaahay buu ka yahay kownka? Dabcan Maraykanku wuu sheeganayaa in uu maaragtay sidii Fircoon uu yidhahda ana rabbukum ulaclaa, anigaa maanta maaragtay halkan jooga oo halkan jooga. Waa idinkii maqlayay Trump markuu uu lahaa maxaa ku rahday annagaa cirka iyo hawada Iiraan annagaa haysana, annagaa idin haysana gebigiinaba. Maxaa laysku sheeganayaa? Satellite-ka cirka jira, networkinka, CIA da, basaasiinta, wax kaste oo lacagta, adiga oo lagaa dhex hadlayo, saaxiibkaaga maaragtay ku ag jooga oo maaragtay la fangaraynayo oo aanad isku hubin qofka ku ag joogayey ma isagaa kugu qarxi doona, ma isagaa maaragtay ku sumayn doona, ma isagaa ku dili doona, aanad isku hubin. In infiltration baa lagugu sameeyey, waa lagu soo dhex galay. Waa adiga arkaya Iiraan iminka sida looga dhex shaqaysanayo. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala kowkan iska lahaa. Waxaana waa taxaddi, waa challenge, waa imtixaan. Shalayna way soo martay, Fircoon baa kaamka soo maray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam daa'ifadii sii yarayd ee 313-ka ahayd iyo 3000-dii ka badnayd ee Quraysh ay wadatay, haa, daa'ifo yar ayaa ka xoog badatay daa'ifo weyn oo cajiib ah. Waad arkaysaa maanta Israa'iil oo xoogga intaa la eg leh in Iiraan dabcan iyada laftigeedu ay garab ay haysan karto, dad xoog weyn ay ka haysan karto in ay iska caabisay. Ha, marka maxay ku guuleysatay? Maraykanka wuxuu ku guuleystay filinka uu ku daawasiinayo Hollywood in uu kaa dhaadhiciyo oo la form gareeyo the way you thinking, sida aad wax u aragto, aragtidaada, fikirkaaga, waxa ku farax gelinaya, waxa kula qurux badan, waxa kula foolxun, waxa baqasho ku gelin kara, waxa lagaa dhaadhicinayo. Xagee lagaa soo galay? Caafimaadkii waxaa lagaa soo galay, dhaqaalihii waxaa lagaa soo galay, educationkii waxaa lagaa soo galay, even culturekii, meelo kala duwan baa lagaa soo galay. Marka dagaalku halkuu ka jiraa? Maydaan keliya ma aha, walaalahay, khayr Allah idin siiyo. Dagaalka maanta socda ee caalamka ka jirayay waa dagaal jihooyin badan oo kala duwan ka imanaya. Adiga markaad Soomaali tahay ee aad ku nooshahay Geeska Afrika, ee aad ku nooshahay qurbaha, aad ku nooshahay caalamka meeshaad doonto ku noolow, sideed u fikirtaa? Maxaa kula cajiib ah? Sideed u aragtaa dagaaladan socda? Xaggee lagaa weeraray? Ma lagu haystaa mise laguma haysto? Maanta waxaan maaragtay shalay loo dabaaldegayey in Ay tahay usbuucani usbuucii xorriyadda Geeska Afrika la qaatay. Su-aasha waxa weeyaan, si dhaba ma loo xoroobay? Su-aal muhiima, si dhaba ma loo xoroobay? Xorriyad dhaba ma haysanaa? Aad aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.